Siyaasi Farxaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobollada galbeedka ee Somaliland, oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay xadhigga afar wariye oo ku xidhan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo uu siyaasigu sheegay inay u xidhan yihiin maayirka magaalada Boorame, kaasoo dhibsaday warar ay suxufiyiintani baahiyeen. Siyaasi Farxaan ayaa ugu horreyn sheegay in maayirka magaalada Boorame uu safar qarsoodiyah ku tegey dalka Jabuuti, balse uu dafiray, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sharaxay siyaasi Farxaan sida uu maayirka Boorame ku tegey dalka Jabuuti, isagoona ugu baaqay inuu si deg dega wariyayaashaasi xidhan uu xorriyaddooda dib ugu soo celiyo maayirka magaalada Boorame. Daawadayaal, hadda waxaa nala joogaa Farxaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Selel. Maxaa caddayn ood noo sheegi kartaa inuu maayirku galay dalka Jabuuti?
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Yuusuf, waxaana ka soo jeedaa gobolka Selel, gaar ahaan degmada Seylac. Kolley waxaan ahay odayadii halkaa gobolka ka soo jeeday. Waxaan halkan maanta ka caddaynaya oo shirkan jaraa'id u qabtay wax kale maaha, waa arrin yaroo dhacdo maalin dhaweyd ka dhacday gobolka Selel, gaar ahaan degmada Seylac, magaalo xuduudeedka Looyacaddo. Maalin maalmaha kamida oo wiigan dhexdiisiya waxaa soo maray maayer Saleemaan ka Boorama. Wuxuu ku soo beegay wakti 12-kii duhurnimaa. Waktigaa uu ku soo beegay 12-kii duhurnimo, laanta socdaalka, xafiiska laanta socdaalka wuu xidhnaa oo waktigii xilligii qadada ayay ahayd. Dhinaca kale laanta amniga ee booliiskuna way xidhnaayeen oo waktigii qadada iyo salaadkay ahayd. Maayarku si sharciya de waa maayar, uu safri karaa, meeshuu doonu tegi karaa, xaq buu leeyahay, waana mas-uul qaran. Waxa weeyaan kolkaad mas-uul qaran tahayna in si sharaf iyo karaamad iyo ma garanaysaa inaad u socotid baa wanaagsan. Maayarku birta Looyacaddo kolkuu soo joogsaday, xafiisyadii dowladda oo xidhan kolkuu arkay, birta iyuu ku soo qabtay. Birta inanka joogay askariga waxaa la idhaahaa Saleebaan Cismaan Cilmi yaa la idhaahaa. Inankii kolkaa shaqaynayey, waktigaa shaqaynayey, iga qaad buu ka yidhi birta. Inankii waa kolkuu u arkay inuu mas-uul qaran yahay uu yahay oo u arkay inuu maayarkii degmada Boorama uu yahay, birtii u ka qaaday. Halkay tegaysaa muu odhan. Askarigu khaladka uu galayna taabay ahayd inuu joojiyo oo laanta socdaalka sugsiiyo bay ahayd maayarka. Maantaba cidba kuma wala hadasheen. Hadduu markaa laanta socdaalka loo socodsiin lahaa askarigu oo waajibkiisa gudan lahaa, wax hadaloo halkaa ka yimaadeen maanta ma jireen. Waxa weeyaan maayarku birtii waa laga qaaday, uu tallaabay, muraadkiisii u galay Jabuuti, mudduu ku maqnaa. Kolkii uu soo noqday, maayarku lasoo dhigay, gaadhigu soo noqday, isla markiiba gaadhiga taliyaha rugta Looyacaddo waa la xidhay, inanka dirawalka waa la xidhay, gaadhigiisana waa la xidhay. Waxaa loo xidhay maadaama uu si dee qaldan u maray, uu laantii socdaalka uu marin oo ma garanaysaa madaxdii gobolka ama kuwii degmada uu ogeysiin socdaalkiisa, waa la xidhay. Isla hameenkiiba adigu kolley mas-uuliyiintii gobolka Awdal ah ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ayaa ka soo hadlay sida igu maqaala. Gaadhigii iyo inankii darawalkiiba xorriyadoodii baa dib loogu soo celiyey. Muddo 3 cisho ku siman haddiinay ka badnayn iyagoo albeerka kamida magaalooyinka uu joogay darawalku iyo gaadhigiiba, intuu muraadkiisa soo dhamaysanay maayirku. Kolkuu soo dhamaystay muraadkiisiina, waxa weeyaan toos buu Boorama u tegey. Waxaan warbaahinta xalmeen dhaweed ka arkay oo ka maqlay oon ka daawaday maayirkii oo dafiraya inuu socdaal u socday Jabuuti tegey. Waa arrin laga yaqyaqsado, waa arrin foolxumaa ku ah, waa isaga karaamadiisa iyo sharaftiisa dhaawacaysa. Mas-uul dee garan maayo waxa ku kalifaya been inuu sheego. Haddii aad been sheegaysina wax u eg baa la sheegaa. Waxaan anigu halkaa ka caddeynayaa askarigii birta maalintaa shaqaynayay shaqadiisii wuxuu ku waayey oo degmada Seylac maanta uu joogaa, saldhiguu joogaa. Ninkaas Saleebaan la yidhaaho wuxuu ku waayey sideed maayarka uga qaadaa birta. Taas baa markhaati ugu filan. Haddii ma garanaysaa intaa in ka badan loo baahdana waan dul geyn karnaa saxaafadda. Maayarkana mid baan odhanayaa, maayarka waxaan leeyahay saxaafadda inamada aad xidhxidhay ee xaqdarrada iyo sharci darrada aad ku xidhay, waxa weeyaan xorriyaddoodii dib igu soo celi, aday ku wanaagsan tahay. Saxaafadda lalama coloowo, saxaafaddu waa ta toosisa wixii sida qaldan u socda oo dhanba. Waxa weeyaan maayar.
Haddii saxafiyiinta inamada afartaa soo dayn weydid, waxaana anigu ballan qaadayaa inaan intaan kaxeeyo inamadii suxufiyiintii halkii albeerkadii uu gaadhigii uu dabada kula jiray ee muddada uu ku sugayo oo dhan aan geeyo, halkii aad martay iyo ciddii aad la kulantay iyo ciddii halkii aad wax ka cuntayba aan caddayno, oo caddayn intaa kugu filan. Haddaad intaa ku qanci weyday, waxaan lasoo qanacsiin, hadduu la idhaaho waa lasoo taabsiin. Adiga sharaftaada dhowr, mas-uul qaran baad tahay, karaamad baad leedahay, ummad baad ka mas-uul tahay. Tacadiga mas-uuliyiinta gobolkuna waa waxaan u sheegayaa ee gobolka Awdal jooga, waad iska ogtihiin halku ku maqnaana waad ogtihiin. Waxa weeyaan in saxaafadda la caburiyona waa xaaraan weeyaan. Waxa weeyaan sharciga in lagu tuntana waa xaaraan weeyaan. Waxaad yeelaysaan oon kula talin lahaa ama ku boorin lahaa, saxaafadda ha colosiisanina. Intaana waa iga dardaaran. Masaariiftii waa laga gooyey, saldhigaana lagu xareeyey, shaqadiisina maayarkaa dartii uu ku waayey. Kolkaasi taasina waxa weeyaan waa dulmi kale weeyaan. Dee sharcigu haddii miskiinka, waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. Waxa weeyaan sharcigu ha la dhooro, muwaadiniinta ha dhooro. Waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin saxaafadduna inay ogaato socdaalkaaga, adiguna xaq baad u leedahay inaad meeshaa doontid martid, cid kugu qasbaysaa ma jirto, halkaa ha tegin ku odhanaysaa. Waxa weeye laakiin dafiraaddu ma wanaagsano. Maayar, sidaa waxaan kugu sheegay, aan kugu caddaynayaa arrintaasi, inamadaas suxufiyiintana xorriyadooda dib ugu soo celi.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan.